بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda waxbarashada. Ilaahay mahadiis, galabta waxaan taagannahay goob ka mid ah goobaha waxbarashada oo cusub oo goor dhow la daahfuri doono in shaa almawla, insha Allahu tacaala. Galabta xafladdan waxay ka dhacaysaa xaafadda Tawfiiq ee degmada Yaaqshiid ee magaalada caasimadda Muqdisho. Mahadiyaa ka gaartee al ustaad Cabdulaahi Dhicisow ayaa halkan nagu casuumay. Haddaanu nahay bahda waxbarashada, ka macalin Ciisudaysi ahaan waxaan leeyahay ustaadii, shukran lak. Halkan waxaan baaq iyo bogaadin ugu soo jeedinayaa dadyagu ku nool xaafadda tan ah ee Tawfiiq ee degmada Yaaqshiid ee magaalada caasimada Muqdisho. Goobtaan hor taagannahay waxay noqon doontaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala goob ka mid ah goobaha waxbarashada. Sida boorka gadaashayda ka muuqdo ay ku caddahayba. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada, waa meel loogu talagalay in jahliga looga baxo insha Allahu tacaala. Waad ogtihiin cilmiga iyo jahliga differencega ama farqiga u dhexeeya, waad garan kartiin. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Qul hal yastawi, qul nabi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, hal yastawi aladiina yaclamuuna, kuwa wax garanaayo oo cilmiga leh iyo kuwa aan wax garanaynin oo juhalada ah ma siman yihiin xagga darajada? Jawaabtu waa laa. Inamaa yatadakkaru ulul albaab. Inamaa in kalema ahe, yatadakkaru waxaan waasamo oo waanada qaato ulul albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ah. Waad garan kartiin walaalayaal waxbarashada qiimaha ay leedahay. Sida mugdiga iyo iftiinkaba ay u kala duwan yihiin ayay jahligu iyo aqoonta ay u kala duwan yihiin. Qofka mutacalimka ah markii waddada uu maraayo waxaad arkaysaa dadyow badan oo salaamayo oo u gacanhaatinayo oo marxabaynayo, baynamaa qofka jaahilka ama ignorancega ah wax danaynaayo iyo wax marxabaynaayo aysan jirin. Saa darteed marka qof walba wuxuu ku sharfan yahay oo ku karaamaysan yahay aqoonta uu leeyahay. Allahumma inkastoo aqoonta lagu kala dheereeyo oo ay aqoonta ay kala darajo sarayso, qof uu yahay qof macnaa mutacalim oo wata waxa la yidhaahdo diploma, qof oo wadan karo ii sheeg bachelor, qof oo wadan karo ii sheeg master degree, qof oo kale uu wadan karo waxaa loo yaqaano PhD holder. Dhanka diinigoo kale waxaa waaye xagga cilmiga lagu kala badan yahay. Qof xerow waad arkaysaa cilmiga oo dhowaan gal ku ah, qof waxaa arkaysaa sanado xoogaa soo akhrisanay, qof waxaa arkaysaa mufti ah. Dadka marka xagga cilmiga darajaad ayay ku leeyihiin. Saa darteed marka waxaa weeye waxaa idinku boorinayaa inaad ku dadaashaan cilmiga barashadiisa. Cilmiga barashadiisa waa cibaado walaalayaal, cilmiga barashadiisa waa cibaado. Haddii Ilaahay dartiis aa u barato, adduunya iyo aakhiraba waxa weeye waad ku moodaysaa. Adduunyana waa cizi ayaad ku noolaanaysaa, aakhirana waxa waaye abaalkaada Ilaahay subxaana wa taala ayaad ku lahaan doontaa. Saa darteed anigoo kelimadeeda aan ku dheeraanaynin, waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan tan ah oo iskugu jiro marti sharaf, macallimiin, arday, waalidiin, deris, kaamirmaano, dhammaan all of them waxaan leeyahay shukran lakum, shukran lakum, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Ku soo dhowaada mar kale xafladda fura aan ku daafurayno Yali Institute Muqdisho in Towfiiq Village, gobolka Banaadir. Insha Allahu tacaala kelimadayda ama lecturekayga galabta intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa insha Allahu taala. Intaas waxaan sii raacinayaa barnaamij kaloo la magac baxay Ifiyaha Diinta Islaamka, oo barnaamij soo jireen ah oo YouTube-yada iyo Facebooka iyo TikTok aan kusoo gudbino ayaa insha Allahu tacaala noogu dambayn doono. Marka insha Allahu tacaala mar labaad ayaan kusoo laaban doonaa masraxa iyo stageka, mar kale ayaan kusoo laaban doonaa, laakiin hadda si hordhac ahaan ama qodba ahaan ama kelima ahaan ayaa liga codsaday in halkaa aan soo istaago. Insha Allahu tacaala mar kale iyo isku soo noqod dambe oo xiise leh. Waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.